Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu doorroonna waxaa qeyb ka noqonaya Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed oo hoyga Farmaajo kulamo xasaasi ah uga soconaya iyo xaaladda dalka wajahwareer xoogan gashay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka soconaya hoyga Farmaajo iyo kulamada xasaasiga ee halkaasi laga wado. Haddaba maxaa looga hadlayaa kulankaasi? Muxuu daaran yahay? Ma heshiiyeen Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Warbixin kooban oo ku saabsan guud ahaanba kulankaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxbaa kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo dul dhigtay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Maxaa keenay xilligan in saraakiil loo dira gudaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug? Maxay tahay xiisadda halkaasi ka taagan oo aanan laga warhayn? Warbixin kooban oo iyaduna ku saabsan arrintaasina waan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad daawan doontaan. Daawada, hadday tahay markaaga kuugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe noo taabo, noona like garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku hormarno wararka laga helayo hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ayaa ku waramaya in kulamo aan loo kala kicin ay u socdeen saacadihii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaa la tilmaamayaa dhammaanba inay ka wada arrisanayeen guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda murugaysan ee ka jirta dalka iyo sidoo kale inay isku dayaan in is-hor istaag lagu sameeyo guud ahaanba wax ka beddelka dastuurka oo ay ku foogan tahay xukuumadda talada joogta mar kale iyo sidii baarlamaanka ay arrintaasi buuq uga furi lahaayeen. Waxaa kale oo laga arrinsanayay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka ee jahwareerka xoogani uu ka taagan yahay iyo kulamadii ka dhacay magaalada Abu Dhabi oo la iska wareegsay. Waxaa la tilmaamayaa in kulankan midi uu ku horreeyey, kaasina uu ka dhacay Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale waxa uu u dhexeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo isa saamaxay islamarkaana guud ahaanba isgacangeliyey. Wararku waxa ay tilmaamayaan in labada mas-uul ay isa saamaxeen wixii dhacay islamarkaana dhex maray xilligii uu talada joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in go'shaal uu saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in hadda wixii ka dambeeya mucaaradku ay isla jaan qaadayaan, islamarkaana fariimo wadajirihii ay diri doonaan. Farmaajo ayaa goor dhoweeta waraaqaduu soo saaray waxa uu ku cambaareeyey guud ahaanba xariga loo geystay mid ka mid ah salaadiinta gobolka Banaadir, kaasi oo dhowaan si weyn u weeraray xukuumadda talada joogta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in lagu xiro elboorka caasimada Muqdisho uu dhoofayey oo uu ka dhoofayey nabadoonkan. Waxaana la tilmaamayaa in xabsiga loo taxaabay wixii intaasi ka dambeeyey. Hadda xaaladdu waxaa la tilmaamayaa inay cakiran tahay, islamarkaana si weyn garabyada siyaasadeed ay uga tartamayaan guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta gudaha dalka. Waxaa la tilmaamayaa hoyga Farmaajo uu ka degan yahay Muqdisho in laysaga warqaadanayo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gudaha dalka, walow ila dhaxal gala uu ka tirsan Villa Soomaaliya ay qorsheynayaan, islamarkaana ay tilmaamayaan in guud ahaanba Villa Soomaaliya ay dullaan ku tahay guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkahi ee ku sugan gudaha caasimada Muqdisho, kuwaasi oo ka dhaga adeegay tallaabooyinka villadu ay ku doonaysa guud ahaanba in la hakiyo tallaabo weliba waanaan ka tarjumaynin rabitaanka Villa Soomaaliya. Hadda waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay wejiyo kala duwan leedahay, islamarkaana garabyadu siyaabooyin kala duwan ay u qaadayaan tallaabooyin ka dhana xukuumadda talada joogta. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo oo tan iyo intii uu yimid dalka wada abaabul xoogan oo garabyada siyaasadeed ay ku biirayaan, islamarkaana xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ku sugan yihiin hoygiisa, ayaa la tilmaamayaa inuu wado abaabulkii ugu dambeeyey, kaasi oo lagu shaacinayo guud ahaanba.
Inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xisbigiisa dhowaan galka, kaasi oo guud ahaanba laga tirayo magacii hore ee Nabad iyo Nolol, halkaas sidoo kale magac cusub loo bixinayo xisbiga, islamarkaana uu ku howlgeli doono. Farmaajo uu waayay garab siyaasadeed oo horey uga tirsanaa garabyadiisa, gaar ahaan garabyadii uu ku duuli jiray. Waxaa ugu muhiimsanaa la taliyihii hore ee madaxweynaha ee dhinaca amniga, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiil kale oo markaasi garabkiisa joogtay oo uu ka mid yahay Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladu in ay tahay mid ka daro dibidhala, islamarkaana Farmaajo waxa uu doonayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga dhawaaqo guud ahaanba xisbi siyaasadeed ballaaran, balse wadatashiyo uu la yeelanayo saraakiishii dalkan soo maamushay iyo xubno muhiima oo mucaaradka ka mid ah ayaa weli waxa ay ka soconayaan Hotel Jaziira iyo sidoo kale hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba lagu jaangoonayo xaaladaha siyaasadeed ee isku tafan ee ka jira gudaha dalka ee caasimada Muqdisho. Wixii macluumaada uu kusoo kordha kulankaasina wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si adag weli waxa uu uga digaya in duulaan lagu qaado guud ahaanba xubnaha ee maamul goboleedyada dalka, waxaana tallaabadan ay ka dambeysay ka gadaal markii maanta dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay ka dejisay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana halkaasi ka degay saraakiil sarsare oo hogaaminayo musharax madaxweyne Liibaan Shuluq, waxaana la tilmaamaya in uu watay ciidamo aada u tiro badan, kooxo tiktokara iyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa dad aada u tiro badan, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya buunbuunintiisa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kalena uu tegayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasoo isagu tegaya halkaas, islamarkaana la tilmaamayo inuu uga dhawaaqi doono halkaasi inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha deegaanada Galmudug. Dowladdu waxa ay dhisaysaa labadaasi mas-uul, kuwaasi oo ay doonaysaa in guud ahaanba midkood ay ku caanamaasho, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ka shaqaynaysa. Hadda waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana wararku ay sheegayaan in tallaabadaasi mid lamid ihi iyaduna ay ka samaynaysa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baraawe oo laga dejinayo saraakiil markaasi mucaarada, kuwaasoo iyaguna halkaasi abaabul xoogan ka samaynaya, islamarkaana uga dhawaaqayo halkaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo doorasho laga gelayo magaalada caasimada waa Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi garabyadu ay si weyn uga wada shaqaynayaan, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay baa dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadaasi ay isku huulaysay. Duulaankan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug lagu qaaday ayaana ah kuwii ugu xooganaa ee markaasi garabyadu ay isticmaalaan. Waxaana la tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa tallaabo weerar ay uga qaadaysa maamul goboleedyadaasi, waxaana guud ahaanba ay guda gelaysaa qorshaheeda dhismaha maamul goboleedyada, waxayna ka tanaasushay guud ahaanba doorashadii qof ee codka ahayd ee maamulada la gelinayay iyo guud ahaanba ee tan madaxweynaha. Kaliya waxay doonaysaa inay ka qabato doorasho qof iyo coda maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan intaas ayaan kusoo maraya. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.